Soomaaliyeed. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed sida walaaltinimada iyo soomaalinimada leh xaaligayga uga dagaalamay. Abaalkooda ma gudi karo, horaa loo yidhi dadka geesi lagu yahay, Soomaali la'aanteed waxba ma noqon kareen. Qof maanta aan mahad celin wax ka badan u samayn karaana ma jirto, laakiin abaalka ii garan waa mid aan xasuusnaan doono, way mahadsan yihiin. Marka koowaad 23-kii bishii, 27-kii bishii koowaad aan idhaahdo ayaa laysoo xiray. Maantana xorriyaddii dib u helay 12-kii duhurnimo ama 12 PM sida loo yaqaano. Kolley xabsigu wuu duruufo badnaa. Waalidkayga iyo faamigayga iyo Soomaali intii xadhigayga ka xumaatay baa ka shaqaynayna xorriyaddeeda dib u helo. Maantaan xorriyaddeeda dib u helay, waxaanan xidhnaa 3 bilood iyo 12 habeen.
Waayahay Naciimo, waxaad iiga sheekaysaa bal intii xabsiga aad ku jirtay qaabka noloshaada u ahayd.
Wallaahi xabsi waayihiis way badan yihiin. Inta qof bini aadana la ixtiraamana, dabcan dadkii xabsiga Gabiley si fiican bay ila dhaqmeen. Meelo badan baan ka tabanayay Hargeysa, laakiin xabsigii Gabiley wuxuu noqday kii ugu Hargeysa ka duwan. Maamulkooda iyo mas-uuliyiintoodu si qof bini aadana loola dhaqmo sida ugu quruxda badan intay awoodi kareen ay ixtiraameen. Marka loo eegayo Hargeysa oo sirdoonka iyo saldhigga dhexe baa ka tirsanaya dhibaatooyin badan.
Waayahay, kiiska laguu xiray markii dambena lagu xukumay, adigu sideed u arkaysid?
Guud ahaan baano xarigayga wuxuu ahaa midaan sifa sharciga waafaqsan loo marin, waayo maxkamaddu waxay u dhexaysaa dowladda iyo shacabka. Mar walba maxkamaddu waa inay dhexdhexaad ahaataa. Qodobka aniga laygu qaaday, qodob aniga i qabanayay, xeer aniga sharci ahay toona looma soo marin. Wuxuu baheed xukun ah aanu iska xukunno oo bareera.
Waa gartay. Marka markii xukunkaas uu kugu dhacay oo maxkamadda lagu horgeeyey, xabsigiina dib lagugu celiyey, horena waqti hore aad u xirnayd, bal dareenkaagu siduu noqday?
Dabcan wallahi anigu marnaba maan niyad xumaanin, waayo waxaan ogaa adduunkaanu da'yarahay. Xadhiguna qof kasta oo da'yari nolosha ayuu arday yahay. Xadhigu wuxuunbuu ka mid ahaa xiisadaha aan waayo aragnimadeeda nololeed ku qaadanayo kuwa ugu saameynta badan leh. Wax dhiba umaan arkin. Haddii aan dhamaysan lahaana waxaan aaminsanaa u 3 sano inay berritana adduunka u da'yare noloshayda halkii kasii socon doonto, waxbana aanay iga xumaanahayn, waayo aragtinimada xabsiga laga helo dunida meel kaloo laga helaa ma jirto.
Waa gartay. Waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ahaa inaad Xamar timid. Marka maxay saameyna oo safaradaadii iyo danihi Xamar aad ka lahayd laga yaaba inaad usoo aadi lahayd ay ku yeelanaysaa xariga lagu geystay?
Niyo horta markale xaqiiqada dhabta aan ka hadlo, anigu abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Dunida guudkeeda ummadda Soomaaliyeeda ku nool ee aan afkooda ku maansoodo ayaan dhexdhexaad u ahay. Ma jirto cid gaaroo noloshayda ku dhaaran kartoo leh dadkaasaan dhexdooda matalaa. Siyaasadda geyga Soomaalida ka jirtaana ma aha mid aniga Naciimo ahaan noloshayda iyo horumarka ee khaaska ah saameyn ku yeelan doonta. Sinaba iyo goornaba ma aha mid ixanibi doonta. Dunida meeshaan marayo iyo meeshaan u socdo waa go'aamo aniga iga soo fula. Cid xadhigeeda iyo cid gaara rabitaankeedu ma noqon doonaan xuduud aniga isoo xadaysa ama hor istaagtaa.
Waxaad iiga warantaa bal qaabkii lagu soo daayey iyo ciddii ka shaqaysa in lagu soo daayo.
Inta ugu badan horta ummadda Soomaaliyeed, mid dal joogay, mid daba jooga, intii jeclayd Naciimo inay noolaato dunida guudkeeda si walba way igu guntadeen. Labadayda waalid dadkii dhibaatada ugu badani ku dhacday bay ahaayeen ee habeen iyo maalin aan seexan. Dabcan aabbahay waa geesigeyga, haddaanu joogi lahayn afka umaan soo bixi lahayn. Ilaahay hadda cimriga haw dheereeyo. Faamigeyga hoose ayaa ugu badnaa gudaha ka shaqaynayay inaa xarigaygaan lasoo fududeeyo amaan xorriyadayda dib u helo.
Waayahay, marka ugu dambayn bal maxaad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya?
Dabcan dadka Soomaaliyada dhegeysanaya waxaan u sheegi doonaa, dabcan aniga Soomaalinimo ay qancisaa. Soomaalinimo wax ka hooseeya oo Naciimo qancin karaa dunida guudkeeda ma yaalan. Si kale haddaan u dhigo, Naciimo waa qof dadka u dhexaysa, guri kasta oo Soomaali degan tahay in aniga qasri dahabi iga dhisan, sidaan horeba usoo sheegay. Haddii xorriyadda layga qaado oo lay xidho, dabcan qofku wuu dhiman karaa, waa la xidi karaa, laakiin fikirkiisa iyo rabitaankiisa waa mid dunida ku noolaada. Haddii aan xidhnaana, fikirkeyga dunida ku noolaa. Haddii aan xorriyadeyda helayna, qofka dhaqan gelinayo waa aniga. Aanun Somaliland dib ku haynin, Somaliland waan ku dhashay, noloshayda intii ugu badnayd baan kusoo qaatay. Shacabka reer Somalilandna waa dadkii aan nolosha inta ugu badan soo wada qaadana, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Maamulkuna waa mid maanta mid berrina tegi doona oo ma noqon doono mid aniga inacsiye halkan asal ahaan noloshayda inteeda ugu badnayd kusoo qaatay. Mar walbana shacabkaas sharaf iyo karaama iga mudan, madaxa guudkeeda ii saaran yihiin. Hadday jiraan dad igu mucaarad iga soo horjeedaana, anigu Naciim ahaan waxaan aaminsanay mucaaradka laftiisu waa dhiirigeliyayaal aan loo mahad celinin, mana noqon doonaan kuwa aniga waxyeela. Waxaanan ogsoonahay haddii aanay siyaasadii dadka kala fogeynaynin, qadiyada ummadda Soomaaliyeed waa kuwa isjecel.